Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba saaxiibayaal, meel walba iyo si walba noola janqaadaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Wargal oo idinkaga imaada habeen walba xiliyadan oo kale Agampost. Anigoo Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo ayaa idinla socodsiin doona. Qodobada aad ku maqli doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, oo la hadlaya baarlamaanka dalkan Etoobiya, ayaa mar kale ku celiyey in helidda maranbiyood badda casa ay laga maarmaan u tahay jiritaanka Etoobiya, suurtagalna ahayn 5000 oo kilomitir oo xeeba in Etoobiya ka qatanaato. Deegaanka Tigreega oo hinta isqabatay kadib markii kooxda TPLF ay bilowday in ay ku wargelisay qoysaska dhallinyaradii ku dhimatay dagaalkii ay kooxdaasi la gashay dowladda dhexe ee Etoobiya. Xamaas oo gantaalla ka soo tuurtay Gaza iyo Xuutiyiinta oo iyana beegsaday madaarka ugu weyn Israa'il. Ciidanka Suudaan oo in yar usoo jira la wareegidda qasriga madaxtooyada oo gacanta fallaagada ku jiray labadii sane ee ugu dambeeyey. Qodobada iyo kuwo kale ayaad saaxiibayaal maqli doontaane kusoo dhowaada barnaamijka Wargal. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, ayaa maanta hortegay baarlamaanka dalka Etoobiya oo aad u sugayey in ay wax ka weydiiyaan xaaladda uu dalka ku sugan yahay. Sidoo kale shacabka guud ahaan dalkan Etoobiya waxay sugayeen aragtida iyo hadallada ku aadan ra-iisul wasaaraha uu ka qabo arrimo la xiriira doonistii badda iyo Etoobiya, khilaafka gudaha dalka Etoobiya ka jira ay wadaan jabhadaha kala duwan ee hubaysan iyo weliba khilaafka u dhexeeya TPLF. Haddaba kalfadhigii baarlamaanka waxaa isha ku hayay oo si fiican ula socday wariye Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo Agamboste ka tirsan. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa in saddexdaasi arrimood uu ku horeeyo, gaar ahaan midda badda. Waxa uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ka yiri mowqifkiisii ku aadanaa helitaanka badda. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Balma ugu horreyn waxaad nooga warantaa khudbaddan iyo weliba hadalkan la sugayay ee ra-iisul wasaaraha, gaar ahaan arrinta la xiriirta doonistii badda Etoobiya. Muxuu maanta ka yiri Abiy Axmed?
Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed, saad sheegtay, maanta wuxuu la kulmay amaba hortegay baarlamaanka, golaha wakiilada amaba dowladda Etoobiya. Waxaana wax laga weydiiyey arrimo badan oo markaasi daaraa dhaqaalaha, arrimaha bulshada, siyaasadda iyo wixii lamid iyo amniga. Marka su-aasha aad weydiisay haddii aan usoo noqdo ku saabsan arrinta badda, ra-iisul wasaare wuxuu sheegay in marka hore, sida horey buu u sheegi jiray uu mar labaad ku celiyey, in Etoobiya ay ka maarmin inay hesho marinbadeed iyo weliba deked ay iyadu markaasi ay isticmaasho. Wuxuuna sheegay markaasi in wadamada soo carab ku dhuftay wadamada, wuxuu yidhi Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea iyo Kenya, afartaasi dal ay ugu hareereysan buu yidhi, waxay leeyihiin ku dhowaad 5000 oo kilomitir oo waxa weeye xeeb, yani badda ama deris ay badda leeyihiin buu yidhi. Itoobiyana marka 5000 oo kilomitir inay badda markaa deris kala ahaato ayna ka qatanaato, arrintaasi maaha buu yidhi arrin suurtagal ah. Sababta wuxuuna sidoo kale hadal ku daray in 130 milyan oo qof oo Etoobiyaan ah oo markaas dhaqaalahooda uu kobcayo oo horumar badan markaas u baahan, xaqa muwaadinimana u leh oo dunida dad ku nool ka mid ah, inay deked la'aan noqdaan, taasina waa mid markaas dunida ay si weyn markaa nooga garaabaysa ayuu yidhi. Beesha caalamkana waagii hore waxay la yaabi jireen buu yidhi Etoobiya damaceeda iyo howlaheeda, laakiin maanta waxay ka garaabayaan buu yidhi dal intaan la eg oo shacab intaan la eg ay ku nool yihiin, dhaqaalihiisu soo korayo, in oo baddani intaa u jiro oo u muuqato baddu inuu bad la'aan noqdo ay khalad tahay. Waxaa kaloo Ismaaciil uu ka dhawaajiyey in Etoobiya mar walba ay ku raadinayso qaab diblomaasiyadeed si nabad ah oo haba yaraatee wax dagaala aysan doonaynin. Waxaa ka mid ah hadalladiisii in uu sheegay in haba yaraatee uusan doonaynin, sida hadda wararka maalmahan laisla dhex marayo, Eritrea inuu markaasi xoog kaga qabsado bad amaba dagaal uu ku qaado. Wuxuuna hadalkaasi yidhi oo uu raaciyay Abiy Axmed in Etoobiya Eritrea ay yihiin dad deris oo wax badan markaasi wadaago, waxa loo baahan yahay in ay tahay ama wanaagsan in la wada hadlo, labada dhinacna waa waan iyo wada hadal iyo wax isdhaafsi ay markaasi dekada ku helaan. Sidoo kalena wadamada deriska la midka ah, Jabuuti, Soomaaliya iyo Kenyana sidoo kale waa la mid buu yidhi. Waxaana markaasi arrintan mowqifka annaga aan ku caddaynay buu yidhi buug horey loo qoray oo siyaasadda Etoobiya ee arrimaha dibadda iyo gudaha ku saabsan oo ugu magac daray Madamar uu isaga markaasi qoray. Waxaan ku sheegnay buu yidhi si cad mowqifkeena ku aadan labada webi, yacni labada biyood buu yidhi, waa Abay amaba Niil oo markaas biyo xireenka laga dhisayo oo ay isku hayaan dowladaha Suudaan iyo Masar iyo kuwa lamidka ah, iyo arrintan ku saabsan badda cas. Marka si cad wuxuu u sheegay in Etoobiya badda cas ay ka raadinayso marinbadeed, afartaa wadanna ay haystaan 5000 oo kilomitir ku dhowaad. Sidoo kale wuxuu sheegay in Etoobiya bad raadinteeda aysan ka ahayn oo keliya mid markaa ama ciidan ay u raadinayso ama ciidamo bad iyo wax noocaas, laakiin uu jiritaankeeda uu ku xidhan yahay. Waxaa sidoo kale carabku ku dhuftay in Soomaaliya khilaafkii u dhexeeyey oo hadda ka hor lalahaa buri dagaal baa dhacaya, sidaan ku xalin waa la garanayaa. Soomaaliya iyo Kenya arrintii u dhexeeyey annaga ayaa markaa U kala dab qaadnay Suudaan iyo South Sudan arrimihii ka jiray oo kale, South Sudan hadda dhibaatada ka taagan oo kale. Arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan in gobolka inuu nabad ka yani nabad lagu soo dabaalo kaalinta aynu ku leenahay. Marka damac annaga ee baddana mar walba waxaan ku raadinaynaa, buu yidhi, si nabad ah. Caalamkana marka waxaan uga baaqaynaa, buu yidhi, damacaas Etoobiya ay bad ku raadinayso in ay si buuxda u taageeraan, garabna ay nagu siiyaan.
Waxaan jeclaan lahaa inaad haddana u gudubtid. Waxaa ka jira dalka Etoobiya waa dagaallo ay jabhada hubaysan wadaan oo kuwa qaarkood ay sheegayaan inay doonayaan inay markaasi qabsadaan aqalka looga taliyo magaalada Addis Ababa ku yaala Arat Kilo. Muxuu uu ka yiri dagaaladaasi iyo damacaasi ay ku doonayaan kooxaha hubaysan inay ku qabsadaan qasriga uu isaga fadhiyo?
Su-aasha labaad maxay ahayd? Tigreed, ha, Tigreed meen maxay? Jabhadaha soo ma? Ha, sax. Wax yaroo kooban may point muhiim inaan iloobo ma ka yar baqaya moy afkaan ka sheegayaba.
Fiiri, fiiri, si fiican u fiiri.
Soo ma dhima laha.
Qofka inuu dhowta.
Ha, waa sax. Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Si weyn buu uga hadlay ra-iisul wasaaraha arrimaha amniga iyo xasiloonida dalka Etoobiya, gaar ahaan jabhadaha dagaalka kula jira dowladda Etoobiya. Waxaana si gaar u weydiiyey xildhibaan mucaarada oo la yidhahdo Dr. Desalegn Chane, oo aad moodo su'aalaha xildhibaankana inuu ahaa su'aalo aad u adag oo ra-iisul wasaaraha mararka qaar wejigiisa laga dareemayay inuu marka ka xumaa ama uu ka cadhoonayay. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha markuu ka jawaabayeyna hadalla aad u kulul uu uga jawaabay. Marka haddii dulucda markaas su-aasha aan usoo noqdo jawaabteeda, waxa uu yiri waa midda koowaad ee jabhadaha ka dagaalamaya. Wuxuu carab ku dhuftay, wuxuu yidhi Fano iyo Ola oo jabhadda Oromada ah iyo kuwa kale ee lamidka ah, buu yidhi, oo ka dhaqdhaqaaqa Etoobiya iyo meelo ka mid ah, dhammaantood wuxuu yidhi dagaal ay dowladda kula jiraan. Laakiin annaga mowqifka annaga ku aadan waxaa weeye mar walba nabadda ayaan wax walba ka horumarinaynaa, albaabka annaga wuu u furan yahay. Haddana wadahadallo dhowr jeer ayaanu bilownay, qaar soo xaroodayna waad la socotaan, buu yidhi, jabhadda Ola ka mid ah iyo maleeshiyaad ka tirsan Fano intaba. Mar walba nabadda iyo xasiloonida dalka annaga ayay dan noogu jirtaa, buu yidhi. Dowladda Etoobiya, dowladda federaalka isaga oo maamulka uu xukumana, waxaa markaas u qorshaysan, buu yidhi, siyaasadda xisbiga Barwaaqaba in ay tahay mar walba nabad in wax lagu raadiyo, wadahadalladii iyo dadaaladii nabadeed mar walba ay sii soconayaan. Laakiin waqti xadirkani kama dhawaajinin wax waawaan ama wadahadal ah oo lala yeelanayo kooxahan ama jabhadahani dagaal kula jiro. Wuxuuna carab ku dhuftay isagoo markaas su-aashii xildhibaanka Dr. Desalegn markaa tix raacaya inuu sheegay xildhibaanku siduu su-aasha u dhigay inay tahay su-aal hal dhinac ka raran, oo waxay ahayd, buu yidhi, in Fano gaar ahaan oo kasoo jeeda xildhibaankani oo qowmiyadda Amxaarada ah in dhibaatooyinka qaraxa iyo ardayda ay ishortaageen, iskuulaadka ay gubayaan, goobaha caafimaadka gubayaan, isu socodka dadka ay dhibaateeyeen, arrimahaasna inuu sheego dowladda sida dhalisheeda uu sheegay. Marka arrintaas marka waxay ahayd, buu yidhi, in si cadaalad wax u sheego. Laakiin sida kale guud ahaan Etoobiya mowqifkeeda waxaa weeye inay wax walba ay nabad ay ku dhamayso, haddii ahaan lahayd jabhad iyo haddii ahaan lahayd xisbiga mucaarada. Ismaaciilow, mar uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka hadlayay damaca ah in ay jabhadahan iyo kooxaha mucaaradka kulligood hadafkooda uu yahay in Arat Kilo, Arat Kilo waxaa weye waa qasriga Etoobiya markaas looga arrimiyo, inay galaan. Wuxuu yidhi arrintaas waxaan leeyahay waa riyo ay markaasi ku riyoodeen, buu yidhi, kooxaha mucaarad ama kooxaha hubaysan ee jabhadaha ee ismuujiyey iyo kuwa qarsoon intaba. Arrintaasna waxaan leeyahay, buu yidhi, marnaba idinma suurtagelayso. Riyadaasi waa riyo aanan jirin, marnaba aadan ka dhabayn karin. Sababta waxaan haysanaa, buu yidhi, ciidan dowlad dhisan oo lasoo doortay oo muddo leh. Wuxuu yidhi waxaa xilka lagula wareegi karaa oo keliya qaab doorasho iyo qaab nidaam markaasi doorasho oo keliya. Marka waxaas waxaan leeyahay, buu yidhi, riyadiinaasi waxba kama jiraan, hana ku seexan hana kusoo toosina.
Waya Cabdiraxmaan, adoo soo koobaya, waxaan jeclaan lahaa inta ugu dambeysa inaan kaa weydiiyo TPLF. Waxaan ognahay inay kala qaybsaneed, bal muxuu ka yiri kala qaybsanaanta TPLF ee guud ahaanba laga yaabo in ay qalkhal geliso nabadda iyo xasiloonida gobolkaasi?
Ismaaciilow, su-aasha ugu dambeeya aad weydiisay arrinta khilaafka gobolka Tigreega iyo TPLF labada garab u kala jabnayd, waxyaabihii su-aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada, dhowr xildhibaan baa weydiisay. Si kooban haddii aan u dhigo, waxa uu yidhi ra'iisul wasaaraha khilaafkaasi waa uu jiraa. Waxaan kusoo dadaalnay heshiiska Pretoria in la hirgeliyo, si buuxda aan u hirgelinay. 2 sanana waddanka ama deegaanka Tigree nabad iyo xasilooni ayaa ka jirtay. Si nabaddaas iyo xasiloonida ay usii socoto, waxaa haatan soo baxay, buu yidhi, labada sane maadaama dowladda muddadii loo qabtay dowladda kumeel gaarka ah oo haatan soo dhammaaday, waxaynu samaynayn waxaa weeye, yidhi, sharcigii lagu aasaasay dowladda kumeel gaarka ah 6 bilood in looga daro keliya ayuu dhigayaa. Marka sharcigaas inaan markaas wax ka bedelo, sharcigaa marka dib loo bedelan, waxay markaas la samayn doonaa, buu yidhi, dowlad maamulka deegaankaasi sii hayso oo deegaanka gaarsiiso doorashada guud ee dalka ka dhici doonta markaas ku sinta, intaasina sii samayso wixii adeeg ahaa ee loo baahnaa, xasilinta iyo weliba hubka dhigista maleeshiyaadka iyo wax kastoo la xiriira xasilinta deegaanka Tigree oo la xiriira heshiiska Pretoria.
Madaxweynaha ku-meel gaarka ee deegaanka Tigreega Getachew Reda oo qorshihiisu u ahaa inuu Arbacadii shalay ahayd ku laabto magaalada Maqale ayaa safarkiisa u baaqday. Horey waxa u jiray warar sheegaya oo Itoobiya isla dhex maraysay in Getachew Reda howlo caafimaad oo Yurub u aadi lahaa, balse eeraboorka laga soo celiyey, walow warkaasi xaqiiqdiisa ilaa iyo iminka aan la haynin. Warar hoose oo kale oo ka soo baxaya magaalada Addis Ababa ayaa sidoo kale ku warramaya in Getachew Reda kulankii ula lahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed markii uu dhammaaday inuu Maqale ku laabto inay ahayd, balse madaxweynaha ayaa u arkay safarkaasi mid khatar markaasi ay naftiisa ku galaysa, kadib markii sirdoonka Itoobiya ay ku wargeliyeen Getachew Reda in haddii uu ku laabto magaalada Maqale ay sugayaan, oo gaar ahaan eeraboorka magaalada Maqale ay ku sugayaan koox Eritreyana oo isku diyaariyey inay markaasi kharajiyaan ama dhibaato u geystaan. Wararka waxay intaasi ku darayaan in kooxdan Eritreyaanka ah oo ay ka war heleen sirdoonka Itoobiya inay ku sugayaan garoonka marka uu ka degaba, islamarkaasna ay ku fulin lahaayeen qorshe u diyaarsan oo ay ku dhibaateynayaan madaxweynaha ku-meel gaarka ee deegaanka Tigreega. Sidaas awgeed ayaa waxaa la sheegayaa in Getachew Reda iminka uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa oo uu ka tanaasulay safarkiisii uu ku aadayay magaalada Maqale. Waxaa jira in uu horey hadda ka hor u sheegay in uu ku laaban doono Maqale, islamarkaasna uu sii hogaamin doono maamulka kumeel gaarka ee uu madaxweynaha ka ahaa, iyadoo ay jirto khilaaf ballaaran oo u dhexeeya isaga iyo garabka uu hogaamay Debretsion Gebremichael oo ay ka wada tirsanaayeen hogaanka sare ee TP xisbiga lagu magacaabo TPLF. Intaana ka bixin wararka deegaanka Tigreega, waxaa jira warar ka imanaya deegaanka Tigreega oo sheegaya in TPLF inay bilaabeen in ciidanka dagaalkii Tigreega ku dhintay ay qoysaskooda ku wargeliyaan, fariin tacsi ana ay gaarsiiyaan qoysaskii ay ka baxeen dhalinyaradii markaasi ka qayb gashay dagaalkii u dhexeeyey Itoobiya iyo weliba TPLF. TPLF oo magaalooyinka Adigaraad, Hidaaga, Hamuus iyo magaalooyin kale ka bilaabay oo la ballaaran oo qoysaska dadkoodii dagaal ku dhinteen lagu wargelinayo. Warbaahinta deegaankaasi ayaa waxay baahisay hawshan in ay soconayso inta qoysaska carruurtoodu ku dhinteen fariinta tacsida laga gaarsiinayo guud ahaanba shacabka magaalooyinka dadka dagaalka ku dhintay ay TPLF gaarsiinayaan. Shacabka waxa ay samaynayaan inay isu soo bax ballaaran oo ehlada tacsida la gaarsiinaya ay murugta kula qaybsadaan, iyaga oo ka qaybgalaya isku soo baxyadaasi markaasi lagu wargelinayo qoysaska tacsida carruurtoodii. Shacabka deegaanka Tigreega in muddo ah waxaa hogaanka TPLF iyo saraakiisha TDF waxa ay ka dalbanayeen in xogta dadka dagaalka ku dhintay in la siiyo, maadaama aysan ogeyn carruurtoodii dagaalka ka qayb gashay geeri iyo nolol waxa ay ku sugan yihiin oo aan war laga haynin. In badan ayay qoysaska ka dalbanayeen hogaaminta TPLF iyo saraakiisha u sarsareysa TDF inay la wadaagaan xogta rasmiga ah iyo halka ay ku sugan yihiin carruurtoodii. Dagaalka gobolka Tigray 2 sano ka socday oo u dhexeeyey xoogaga TPLF iyo ciidamada federaalka waxaa la sheegay in ay ku dhinteen dad ka badan 600,000 oo qof, inkastoo ay jiraan xogo kale oo tirada ilaa iyo 1 milyan gaarsiinaya. TPLF waxay horey u sheegtay ciidamo 100,000 gaaraya oo kor u dhaafaya 100,000 inay dagaalkaasi uga dhinteen. Hase yeeshee ma jirin tirada dhimashada dagaalka Tigreega cid si madax bannaan u xaqiijisay, balse labada dhinaca dagaalka u dhexeeyey iyaga ayaa oo xogta rasmiga ah markaasi haya, lagana yaabo in iminka ay baroortu isgaadho guud ahaanba deegaanka Tigreega, maadaama ay hadda bilaabeen olaha lagu wargelinayo qoysaska dhalinyaradooda ay ka dhinteen oo ilaa iyo iminka aan la ogeyn tirada rasmiga ah ee TPLF dagaalkaasi uga dhimatay. Garabka hubaysan ee Xamaas ee Alqasaam Brigades ama guutooyinka Qasaam ayaa saaka gantaalla ku garaacay Tel Aviv, bartamaha Israa'iil, iyaga oo sheegay inay uga jawaabayaan xasuuqi sahnuuniyiinta ee ku wadaan maatida Gaza ee bisha barakaysan ku jirta. Bayaan kooban ay soo saareen Alqasaam Brigades waxa ay sheegeen in ay markaasi ku garaaceen Tel Aviv gantaallo nooca loo yaqaano M90, taasoo noqonaysa weerarkii ugu horreeyey ee gantaallo laga soo tuuro Gaza tan iyo markii Israa'iil ay jebisay xabad joojintii Talaadadii aynu soo dhaafnay. Militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in weerarkaasi, iyaga oo sheegay in mid ka mid a gantaalada ay hawada ku burburiyeen, halka laba kalena ay ku dhaceen dhul bannaan, waa sida ay sheegeen militariga Israa'iil.
Wakaaladaha wararka Israa'iil oo ay ku jiraan Times of Israel ayaa sidoo kale sheegay dhawaaqii digniinta gantaalada in laga maqlay bartamaha Israa'iil xilli Gaza ay ka imaanayaan gantaalada noocaas. Ilaa iyo hadda ma jiro wax khasaara oo xukuumadda Israa'iil ay shaacisay. Tan iyo Talaadadii, duqaymaha cirka Israa'iil ay ka waday Gaza ayaa dilay in ka badan 700 oo Falastiiniyiinta, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 900 oo kale, taasoo burburisay xabad joojinta iyo heshiiskii isweydaarsiga maxaabiista ee la gaaray bishii Janaayo ee bilowgii sanadkan aynu ku jirno ee 2025-ka. Kooxda Xuutiyiinta ee ka howlgasha Yemen ayaa sheegtay in iyaguna maanta ay gantaal ku weerareen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee ku yaalla bartamaha Israa'iil iyo markab dagaal oo Maraykanku leeyahay oo ku sugnaa Badda Cas. Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Saree ayaa sheegay in kooxdiisa ay garoonka diyaaradaha ku dhufatay gantaal xawaaro sare leh oo si toosa u haleelay bartilmaameedkii ay markaasi ku shiisheen. Militariga Israa'iil waxay xilliga xaqiijiyeen warkaasi, balse waxa ay sheegeen in gantaalka la qabtay ka hor inta uusan gudaha soo gelin ahwada Israa'iil. Ilaa iyo hadda lama soo sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay weerarkaasi. War ka soo baxay ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in dhawaaqa digniinta la maqlay sababo la xiriira burburka gantaalka oo laga cabsi qabay in uu hoos u soo daato oo dadka waxyeeleeyo. Dhinaca kale, Saree waxa uu sheegay in Xuutiyiinta ay sidoo kale weerareen markabka Maraykanka oo uu ka mid yahay markabka xambaara diyaaradaha dagaalka ee lagu magacaabo USS Harry Truman, iyagoo isticmaalaya gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Maraykanka wax faallo ah kama bixin sheegashadan dambe ee Xuutiyiinta. Arbacadii, sagaal qof oo Yemeni ah ayaa ku dhaawacmay duqeymo Maraykanka uu ka fuliyey gudaha Yemen, sida ay sheegeen maamulka Xuutiyiinta. Maraykanka ayaa tan iyo Sabtidii fuliyey in ka badan 60 duqeymaha uu ka geystay gudaha Yemen, kuwaasoo ay ku dhinteen in ka badan 50 qof, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Xuutiyiinta ayaa tan iyo dabayaaqadii 2023-kii weerare ka waday maraakiibta ganacsi ee xiriirka la leh Israa'iil, kuwaas oo marayay maranbiyoodka Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo maranbiyoodka Baabul Mandab, iyaga oo ku andacoonaya inay ku muujinayaan taageero qadiyadda dadka la xasuuqaya ee reer Falastiin. Weeraradaasi ayaa hakad galay kadib markii xabad joojin Gaza laga gaaray bishii Janaayo ee sanadkan, balse dib ayay u bilaabeen bishan markii Israa'iil xabad joojintaasi ay ku xadgudubtay oo duqeymo iyo cunaqabateyn ay isugu dartay shacabka Gaza. Ciidanka militariga Suudaan ayaa qarka u saaran inay la wareegaan qasriga madaxtooyada ee Khartuum oo horey ay u qabsadeen xoogaga markaasi fallaagada ee lagu magacaabo RSF, sida ay wariyey ama ay warisay TV-ga dowladda Suudaan, islamarkaasna ay soo xigteen warbaahinta caalamiga oo dhan. RSF ama kooxda fallaagada ah ayaa si dhaqsi ah ula wareegtay qasriga madaxtooyada iyo inta badan caasimadda Khartuum bishii Abril sanadkii 2023-kii markii uu dagaal ka qarxay dalkaasi. Balse bilihii lasoo dhaafay, ciidamada qalabka sida ee Suudaan ama militariga Suudaan ayaa dib u soo xoogeystay, iyagoo si tartiib tartiiba ugu sii siqayay qasriga ku yaala dhinaca webiga Niil. Fallaagada RSF oo sanadkan bilowgiisii samaysay dowlad kale oo iskeed markaasi u taagan kuna dhawaaqday, weli waxay gacanta ku haysaa qaybo ka mid ah Khartuum iyo magaalada dariska la ah ee Omdurman iyo sidoo kale guud ahaanba galbeedka Suudaan, halkaas oo dagaal ay ugu jirto inay la wareegto saldhigga ugu dambeeyey ee ciidamada Suudaan ay ku leeyihiin gobolka Taafuur, gaar ahaan magaalada Alfashir. Haddii ciidamada qalabka sida ay la wareegaan caasimadda, waxay taasi dedejin kartaa qabsashada dhammaan bartamaha Suudaan, taasoo xoojin karta kala qaybsanaanta dalka ee u dhexaysa bariga iyo galbeedka oo ay kala maamulaan labada ciidan. Labada dhinac ayaa ku adkaystay inay sii wadi doonaan dagaalka si ay gacanta ugu dhigaan inta ka harsan dalka, mana jiraan wax dadaalo nabadeed ah oo miro dhal noqday. Dagaalka iyo biniaadantinimada, xaaladda biniaadantinimada ee dagaalkaasi uu sababay ayuu adduunka aad ula weerarsan yahay, waxaana la filayaa in iminka qayladhaantu ay sii badato. Qaramada Midoobay ayaa dagaalkan ku tilmaamtay masiibo bini'aadantii ugu weyneed adduunka dhacda, iyadoo macaluul ba'anna ay ka jirto dhowr gobol oo ka tirsan dalkaasi Suudaan. Cududaarna cuduradana si xowli ah ayay u fidayaan ayaa la leeyahay. Labada dhinac ayaa lagu eedeeyey dembiyo dagaal, halka RSF kooxda lagu magacaabo ee fallaagada si gaar ah loogu eedeeyey xasuuq. Dhammaan eedeynahaasi labada dhinacba way iska fogeeyeen. Dagaalka qasriga madaxtooyada iminka ka socda ayaa xogeysay toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoo fallaagada RF si adag markaasi ay ugu dhegan tahay difaaca ay kaga jirto madaxtooyada, Kuna tiirsan tahay fallaagada dhufaysyo ay ka samaysatay dhismayaal ku yaala bartamaha magaalada, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada waxshiisha oo halkaasi kasoo tooganaya cid walba oo isku soo dayda inay soo ruqansato. Hogaamiyaha RSF Maxamuud Xamdaan Dagalo ayaa bishan dhexdeeda amray askartiisa inay qasriga madaxtooyada ka bixin wax walba ha ku qadatee. Fiidnimadii Arbacada ilaa iyo subaxnimadii Khamiistii, qaraxyo xoogan ayaa laga maqlayay bartamaha Khartuum, iyadoo ciidamada qalabka sida ay duqeymaha dhanka cirka ah iyo weeraro drone ah ka geysteen goobaha ay RSF ka dagaalamayso, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah iyo weliba ilo kala duwan oo military. Dadka shacabka ah oo ay barakiciyeen dagaaladan RSF ayaa si weyn u soo dhoweeyey guulaha ay ciidamada qalabka sida ka gaareen bartamaha Suudaan. RSF ayaa si weyn loogu eedeeyaa dhac baahsan, dilan aan loo meeldayin iyo in ay xoog ugu qasabtay inay dadka markaasi qafaashaan oo ay ciidameeyaan. RSF ayaa eedeymahaasi mar walba beeniso. Lama oga inta ay qaadan doonto xilliga ciidamada militariga Suudaan ay kula wareegi karaan guud ahaanba gacan ku haynta magaalada Khartuum iyo guud ahaanba dalka.